Saaxiibkay mar kastuu ii raaxeynaya, indhihiisa leen fiirinaya, wuu yaaba asaga xitaa.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Maxaa iga war imaqal, waa ka baxayaa, wax yaraa rabaa inaan ii dhehe. Maxaa iga fiirinaysaa, baby, markuu idhaan?
Maxaa qaldan?
Hadalladiinaa soo xasuusta.
Qofkan hadda
Ma ku xanuujiyaa, ma ku xanuujiyaa habeenkii?
Maxaa kala ka wadaa?
Aad iyo aad.
Waxaanu aragnay rag cadcad oo idinka qurux badan oo ilmahayna la korsanaayo. Gaal ahaayaa, muslim ahaayaa, taas waa shuhuun ilaahiya, wax Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jirana adiga ma faragelin kartid. Gabadh walba oo Soomaaliya nin ay guursato ajaanib ama cadaan ha ahaada ama madow, isagoo gaala ma guursato, waayo diintu maba qabanaysaba oo meherku ma qabanayo. Horta waxa weeya, marka ugu horeysa, nimanka Soomaalida oo gabdhaha Soomaalida taagayo, ilmayaalkiini meel kaga warrama. Waryaa, guriga markaad la joogtid naagtaad qabtidna gurigaad kusoo xidhaa abayo halla aamusa, ilmahaaga waa la kala caydhiya. Marka aad kala tagtiinna sidaad ilmaha qabtay ayaad ilmaha furtaa, salaamu calaykum nama soo dhahdid. Macana kama lihid waddankaano adigaa nolosha uga dhacay oo khamriga cabaya oo dhabool walba taagan oo midisita oo xataa naagihiini baa isdilaay. Gabdhaha nimanka ajaanibka qabaan waa gabdho degan, waa gabdho waxbartay, waa gabdho shaqaysta, waa gabdho aan naag mid usoo qaadan aan ku boodin. Kuwiina aad waasheen ayaa masayr dartood isku dilaaya oo dhuunta mid iska gelinaya. Kuwiina aad furteen ee carruurta aad ku furteen ee hal maalin ilmaha wax ka nasiya waayey ayaa intay isku buuqaan marka dambe isdila, ama se kale ilmihi baa xabsi gala. Idinku horta meel iska soo saara, iskeena horta marka ugu horeysa, ragoo banaanka is soo dhiga. Markaad banaanka timaadiin, annaga waa nagu ballan inaan soo wada noqono, laakiin waa inaad tihiin rag sharaf leh oo berri ka maalin haddii xataa ilmihii ay naagti kala tagaan ilmihii aan ku furaynin, oo akhlaaq kula sheegaya naagtooda, oo naagtooda aan sawir xun ka qabanayn iyo balaayo iyo rajaato aan ka qabanayn, waxyaalaha la isku ragaatee. War isku xishooda, waryaadad akhlaaq xuntiin.
Waxaa la yaabaa nimanka Soomaali markay gabdhaha ay guursadaan nimanka ajnabiga waxay la qaraarayaan. Nimanka Soomaali ma lagu faani karo, waxna dad ma fahmayaan, maxay rabaan ba videogan.
Qodobkii haddaa ku soconaan waxay tahay, example, haddaa idinka sheegaya meeshaan, haddaa gaari soo gadanaysid, any type of car, Nissan ha ahaado, Toyota ha ahaado, any type of car haddaad gadanaysid, waraaqadaa la imaado. It teaches you how to operate. Ama qaldanahay? So with every country, with every religion, waxaa jirto the way it teaches you how to operate. Anaga Soomaalinimo haddaan nahay, the way we anaga oo gabdhaheena Soomaali aa u dhaqanayno, aa u ixtiraamayno, sida diinta ugu dhaqanayno is way different than ninka cadaanka sida uu dhaqanayo. Ama qaldanahay? Ama ninka Carabta ama because every country, they have different way of sida oo dumarkooda ay u dhaqanayaan. Anagana, I think, in my opinion, we have the best way, but like we go as by culture, not as by religion. Hadda qodobkan si fiican ugu soconayo waxay tahay, I don't have a problem with oo gabar Soomaali inay ajnabi ay guursato ama wiil Soomaali inuu ajnabi guursado.
Waryaa, War shaydaanka Hal mar shaydaanka laga naaro.
Reason ay dhegeysa, let me Okay, listen to me. Here's the problem oo anaga ahaasano jaahilnimo waxay tahay ugu sheego: if we don't listen to each other, debate-ka aan kala qaadanayn, jawaab aan raadinin kood i dhegeyso, that's the best way.
War wadnaha xanuuna, maxaa ku dhegeysanaa?
I dhegeyso, i dhegeyso what I'm trying to tell you. So the first half you agree with me, the second half you're not agreeing with me because it's against what you believe, right? But i dhegeysa markaadi. Don't look for an answer. So gabar Soomaali and wiil Soomaali haddii ajnabi ay guursadaan, I don't have no problem with, because number one, ani Ilaahay ani ay abuuray, adigu ku abuuray, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasuulullah dhowno, haddaan kasoo horjeesanayo because of cabd Ilaahay abuuray, kaas waa gooni oo TikTok daraadiisa aa ugu
War in adeer, waan kuu duceynaynaa, xaggaa ku jooji. Waan ku baryaynaa, waan kuu duceynaynaa, xaggaa ku jooji, waan kuu duceynaa.
One second, brother.
In adeerow, dagaal baa ku jirnaa.
Jannada Ilaahay.
In adeer official nin weyn oo caan nin weyn oo caan dhalaya tahay.
No, say, Listen.
Arrin adeer, waan ku baryaynaa.
Anigu waxa weeye dhegeysan baa ku sheegaya, abti.
My brother, okay, okay, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead.
Nin weyn GP haddaa ahaan lahayd, kula ordi lahaa. Waxa kula ordi lahaa GP haddaa ahaan lahayd, abti, laakiin bidaa kuu sheegaya, dagaal baa ku jirnaa, dagaalkaa ku jirnaa waxa weeye gabdhaheena Soomaaliya soo badbaadsano.
I understand. Waa kula soo socdaa. Haddaa i dhegaysatid, it will Understand the whole point.
Haye, dhamayso.
Listen, dagaalka ku jirtiin, I understand.
Soco marka, qaado.
Because meesha oo ka imaanayo waxay tahay, wiilal Soomaaliyaan nahay, dhiiggaana ka caayo, ma arki karno gabdho Soomaali oo soo fadhiisan social media because of like oo nacaanaya, Faaraxna dhahaya, Cabdullahina dhahaya, just because they feel like meelay gaareen boos oo niman oo Soomaalida ka oo ka fiican wiilashooda ay u arkayaan. But listen to me, what I'm trying to explain to you. Number one thing inaa ogaana ee tahay, Ilaahay anagana abuuray inaan kasoo horjeesanin is because gabadhan markaa la dhalay, Ilaahay wuxuu u qoray sida Ilaahay ku qoray in adi waqtigan, sanadkan la joogo, taariikhdan la joogo, saacaddan la joogna isla sheekaysan ani ade. Sida Ilaahay wax walba uu kugu qorayo, gabadhana Ilaahay wuxuu ugu qoray inuu ninkaas ajnabiga guursado. Laakiin qalad waxaa u arkaa.
Marka adi nin ajnabi ah guursid, inaa u aragtid dhalinyarada Soomaali inay cheap ay yihiin, inay kaa liitaan, inay meel ay soo bixi karin, inaa social media oo fadhiisid. Waqtigeygan halaana ku akeena, guys, dagaalkiina sii qabsada.
War official boqortooyaad baa ku salaamayaa, waa si wanaagsan. Waxaan u geyn doonaa doctorka. Doctor, halka ka qaado.
Waar walaal, maanay soo gaadhayninba.
Walaal, ku soo gaadhaya walaal wax yar. Okay, way official saaxiib, asxaabta kala soo qabanaya.
Wax yar baan horta idiin fardaaminayaa.
Sida.
Doodaydu ma dheeranayso, laakiin waxaan ka hadlayaa wax sensitive aan ka hadlayaa oo loo baahan yahay in laga hadlo. Looma baahna niman jiljilicsan oo dumarka la safan oo, maxaan ku dhaha, dhiigooga feminine ku badan yahay ma doonayno. Waxaad doonaysa, markaad doonayso topic inaad ka hadasho, rag Soomaaliya oo u hadlaya Soomaalinimo.
Wallahi waa saxan yahay ninkaas.
Waana soo qaban. Weak man xun oo wasakhaa soo qabanin, waayo waxaas waa waxa gabdhaha iib geynaya, waa dayuus, waa dayuus qofka noocaasa. Waa qodobka koobaad, dayuusiintaa soo qabanin, waayo naagahan ay jar kasii tuurayaan. Kow, anigu waxaan diidanahay, kow, anigu Soomaali baan horta ahay, number kow. Taariikhdayda sanku neefle anaa ugu sarreeya. Caddaanka waan yeesi jiray, weligeedna ma guursan jirin qof caddaana. Waxaan u haystay wax wasakha oo gubtay oo baras qaba. Dadkan jaahilnimaa haysa, qaxootigay kasoo wada dhoofeen, caddaankaa ku cusub, filimaan fara badan bay soo daawadeen, caddaankay u arkaanba romantic. Waa reemiya cawaan cawaan dhashee. Waxan waxba lama soo baranin gaalada. Gaalada annaga wax la soo baranay 20 sano in ka badan oo jaamacad la dhiganaynay oo doomi la soo seexan jirnay. Gaalada caddaanka ah, hadday yihiin Caucasian iyo hadday yihiin, maxaan ku dhahaa, Greece iyo hadday yihiin Asianba, dadka gaalada ee caddaanka ah way uran, waa dad aad u qarmuun. Number two, jasadkoogaa uraba. Wallahi been idin sheeganaya, billahi yatullahi. Taas waa qodob. Qodobka kale ee labaad, qofka gaalkii waa cunfi, waa qof cunfi ah oo mar kastaba ku jira, maxaan ku dhaha, security. Waxay leeyihiin security problems. Qaabkaad shalay u hadli jirtay si ka duwan haddaad ula hadasho, "Maxaad iiga jeeday?" buu ku odhanayaa. Maba ahaba qof la isku aamini karaba qofka, maxaan ku dhaha, caddaanka. Mentally maskaxdooda dhan waa security wey. Anigu anoo nin rag ah oo nin ah oo la ii ogol yahay meeshaan doono inaan soo tijaabiyo oo qorigaygaa meeshaan doono la aado, nin rag anoo ah oo berrina ka tegi kara, iskuma quudho naag caddaana oo jasad qarmuun inaan ka soo garab tooso oon la seexdo, anoo nin raga hadda wey, ogow ya. Dumarkuna waxaa la yidhi waaba caarababa, waaba diamondba. Marka diamondtii ay Soomaali lahayd, caddaanka kii ugu qarmuunaa iyo afwaafwa ufwuf oo jareera kii ugu qarmuunaa, maxaa joodari uga dhigay 24/7? Maxaa iyaga ka dhigay cheap and clean? Waxaa ka dhigay maxay tahay? Waa in la gorfeeyaa. Okay, kuguma diidaniba inaad noqotay qof cheap ah oo gaal kasta iska jiito. No, kuguma diidani. Waddanka India how many billion people baa ku nool? Waddanka Pakistan how many billion people baa ku nool? Million baa ku nool oo gaala ah, oo gaala weliba, oo xataa Muslim aan ahaynba. No way gabadh Hindiyada intay caddaan wasakha soo qaadato ee ay halkaa la soo istaagto, kadibna inamadoodii la hor timaado si ay attention uga raadiso oy ku faanto. No way, Hindiyad oo gaala ah waxa ma samayn karto. Waddanka Ethiopia waa 120 million people, iyagoo gaalo ah oo Orthodox ah. Naag Xabashiyada oo gaalada ah oo aan sujuudin oo aan salaadin, she will never do that, inay gaal wasakha oo qarmuun intay soo kaxaysato social media ay la timaado si ay raggooga uga xanaajiso. Samayn mayso. Soomaalida oo 10 milyan oo keliya oo qurbahana minority ka ah oo aan gaalo ahayn oo Muslimiin ah waxay viral ka noqdeen bahalkan la yidhahdo TikTok. Naag kasta oo maanta oday junkie oo cad soo heshaay waxay la timaadaa social mediaha TikTok: "This is my husband. He's American."
Kabtaa Isii kabtaa iga sii, dhakhtar. Ilaa maanta waa aamusnaayo, xanaaq badan baa hayay. Xataa wadada xataa waa ka baxay.
Way doctor, saddexdii hore halkaasi kaaga dhamaaday.
Aan dhamaynaa. Waxa markaa halkaa kuu sheeg, halkaa waxa kaaga cad markaa how low quality woman we have, sida dumarkeennu ay low quality u yihiin, dad nolosha ka dhacay oo aan ahayn in qurbaha la keeno. Dumarkeennu sideedaba waxay ku fiican yihiin in lagu qabo waddan Islaam ama hayna soo bixin oo Soomaaliya ay joogaan, waayo dumarkeennu waa hebed. Hebed ma taqaanaa? Hebed waa hebed, waxa weeye waa laxda adhiga ah ee ilmo kastaa iska jaqa wey. Dumarkeennu waa hebed naturally, dhiigoogayna ku jirtaa oo wallahi wabillahi watallahi Inay wadankooga joogaan, inay wadankooga joogaan oo wadankooga ayna
Waryaaya. Waryaaya. War Mike hal mar hala isiiyo, wax yaraa rabaa inaan dhehe Mike.
Ninkaan aan dhameeye, aan dhameeye kadoon kaaga baxay.
Doctor, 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 uu kaa dhamaaday walaalka. Doctor, 3 mir uu kaa dhamaaday, wallahi, wallahi uu kaa dhamaaday.
War habeen baan shaqeeyaay, waan seexan rabaaye, wax yar ii
Maya,
Madaalo, adigu ila joogtaa maanta o dhan.
Wax yar.
Madaalo, maanta o dhan baad ila joogtaa. Bal hal mar Caasho soo dhaweeya. Fiiri, ninkaasi dheg buu xidhay Caashaay. Waa nin dheg xidhan, ninkaasaa ku qaba.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Aymanow, intaa maalin walbana wadataan oo sawirkeena soo saaranaysaan, jaceylkii jaceyl ka daran inaan qaadno ma ogiin ninkaas cad inayna ka soo reynayn, wallaahi yaan idhaha oo bilaahi.
Adaa soo Sii durkayaa miyaa? Maalin horta.
War intaa caynaysaan qaraar waay, maxaa la dhahaye, inaad qaraaraysaan idinkaa is sheegteen maalin walba inaad soo saarataan, maxaa la dhahaye, nimankeena aad dhahdaan waaye ugu faanayaan kan waay.
Ducada ma joojinayo.
Wallaahi maalin kas hadda labadan beri oo dambe intaa sawirkeyga soo qaadanayseen, saaxiibkay mar kastuu ii raaxeynaya, indhihiisa la fiirinaya, wuu yaaba asaga xitaa.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Maxaa iga war imaqal, waa ka baxayaa, wax yaraa rabaa inaan ii dhehe. Maxaa iga fiirinaysaa, baby, markuu idhaan?
Maxaa qaldan?
Hadalladiinaa soo xasuusta.
Qoftan hadda soo gashay, qoftan turniyo firi.
War ituur haddaa rabtiin.
No, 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 no.
War maxaa qaldan dee? Dad kalena lagu dul ammaanaya.
Inaana ka soo reynaynin aa idiin sheegaya annaga.
Hal mar dambe.
Dee walaala, waxba ha noo sheegin, rag ajanabi aad noo ammaanaysaa ee biliis naga dig. Maxaa qaldan?
Gabdhaha isku daya.
Maxaad noo sheegi?
Waan dega, waan dega, laakiin runtaa idiin sheegaya, idinkaa sawirkeyga soo qaatay, runtaa idiin sheegaya.
Aymanow, gabadha naga tuura.
Sawirkaaga kumaba faraxsanin ba, biliis naga deg, ba ha noo ammaanay annaga rag ajanabiga.
Ku caynaysaan jacayl uu kasii qaadaa ma ogi, waxaas wax kamaba.
Hal su'aal baan weydiinaya, iyada hal su'aal Meeshaan qof la tuurayo iyo qof la abiyeysaa ma jiro. Caaisha, su'aal baa ku weydiinaya, walaalo.
Hee walaal.
Walaalay, ninkaan annaga waa aragnay, YouTube-kaaga waa daawanaa, waa kula soconaa. Waa sanab sanab, ma taqaanaa, qof aan hadlayn oo asaga dhanba aad markaad xitaa fiidiyoyada waa jarjartaa, ma ogtahay? Waa ku arkay. Markuu waxa weeye intaad jartaad soo yar sasabtaa, markaasaa tirahdaa waar hadal, intaad meelaha kasoo gugujiso ood soo yar qanjiiriso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sooma dhaar, Ilaah baa iga sarreeye, adun baa farxad ka raadiye maahane, isagu waxba kuula joogin ba. Wallahi markhaati 940 ba.
Warniyo, annagaa su'aal u haynaa, sugniyo gabadhaaniyo.
Astaghfirullahi
Weydii.
Aymanow, annagaa
alcadiim.
Haye, weydii, weydii.
Caaisha, magacii kaloo aniga lagu Kate iyo kuguma wacaye. Caaisha, ninkan goolka aan u jeedo oo dhagaha duran, darisku ma kaa soo dacwoodaan sidii ninka Soomaaliga markuu kula jooga lagaa soo dacwoon jiray?
Oo maxay iga soo dacwoonay?
Ragga Soomaaliyeed lagama soo dacwoon jirin. War ninkan miyuu waalay? Macnaha ma ku dilaa buu ka wadaa ninkan, ma ku jogeeya, ma ku dhirbaaxaa? Warkani muxuu dhirbaaxaa isagii baa?
Maya, ma ku xanuujiyaa, ma ku xanuujiyaa habeenkii?
Maxaa kala ka wada adigu?
Aad iyo aad.
Anigu dilkii caadiga baan malay.
War hadda ka hore waxay
Qanjiirada ka wadaa, qanjiirada, qanjiirada.
War waxay dhaheen naag Soomaaliyeed haddee nin
War de walaala, hadalka ma
Nidaam qolka ku wadisaahay.
war Imaqla dee, haddee nin caddaan guursato way qadan tahay dheheen. Koobaha uu ninkayga xiranaya hadduu Faarax Soomaali ku jiro uu xiran karo kobtiis. Haddeera idin tusaa videoga intaa idin furo yaa qofka Reer magaal ee reer magaal waay, ma ogido qofka reer magaal eh waa reer magaal kobtiisa.
Kabahe. Haye, kabihiisaa waaweyn miya?
Iyo cag, haa wallaahi bilaa, Etoobiya intaan tagaan waaye cag.
War adiga madaalo, maxaa waxaa weydiisay marka?
Koobaha asiga la eg.
Maxaa naga galay annaga waxeeda? Waxaa aniga la yaabanahay.
Dee idinkaa weydiina hadda wiilkaa muxuu dhahay, hadda wiilkaa muxuu dhahay?
Maya, hataa aniga waxaa maqli jira, mataqaanaa, aniga waxaa maqli jira, Ayman oo mataqaanaa, wax waaweyn waxba islama gaaraan. Marka su-aashaas waa ku wareer.
Horta madaalo walaalka. Madaalo walaalka, gabadhaan oo usoo noqon doonaa, inantaasa su-aal haysa, inan baashi gabadhan ma su-aal baad weydiinaysa, walaalo?
Markaan nahay hablaha Soomaaliyeed, dee walaalo, imika beleg barnaamijkaad waday maaha inaad dadkii soo qaqabatid rag kalena nagu dulamaano, waa inaad ka duushid wixii si ayn maaragtay oga hortagno kale.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soo
Laakiin marka intaad soo qaqabatid nagu ammaano, naguna cayn kanuu yaho, kanuu yaho, kanuu yahay, dhiirigelintii unbaa sii soconaysa ragga ajanabiga ah. Markaas horta 100% waagii hore hablaha Soomaalidu ragga ajanabiya may guursan jirin. 100% ragga ajanabiga habluhu may guursan jirin, dil bay ka xigi jireen.
Allahu akbar.
Laakiin imika waxaan u arkaa dee waa iska duni akhrisaban oo inay markay habluhu dee qurbaha soo galaan, welibana wadamada gaalada markay habluhu soo galaan, ma ku xumayn bay u guursanayaan, ma markay ma singalnima maadarnimada inay kaga baxaan bay u guursanayaan, ma waxay aaminsan yihiin hadduu nin Soomaaliyeed furo inaan mar labaad ba inantiina guursanayn bay u guursanayaan, ma aqaano.
Walaa muudka yara gal.
Ha, inantaasi wala mulka yara gala.
Maba xumaba, haba guursadaan bee dee hadday ku ekaanayaan maaragtay dadka kale ay ku biireen iyo dee sinjiyada kale ay ku biiraan, hadday sinjiyadahoodii ku ekaanayaan iyo haddii maaragtay dee ay qarsoonaanayaanba ciilbana ma qabeene. Imika waxay barnaamijyo waxay sameeyeen inanta hadda halkan sawirkeedu uu saaran yahay ee Asmana dhaho, 3dii bilood ee ugu dambeeyey waxay sameynaysa barnaamij ah ay hablaha Soomaaliyeed inay ku dhiirageliso inay hablaha Soomaaliyeed ragga caddaanka guursadaan.
Subxaan Allah.
Leef bay soo furanaysaa, leefka waxay kaga hadlaysaa 24 hours inay hablaha Soomaaliyeed ku dhiirigeliso inay rag caddaana guursadaan. Harta wallaahi inanta caqliga leh ee caqliga u saaxiibka leh, waalidka fiican koriyey ee diinta Islaamka, harta Soomaali haddaynu nahay 100% Islaam baynu nahay, laakiin hablaha damiirka leh ee Soomaaliyeed ee waalidka fiican koriyey dhiiri nagu dhiirigeliya rag ajnabiya iska daayo, wallahi xitaa ma dhegaysto. Waa rabbi kacba noloshayda inaan leefafkooda dhegaysanin, because markay Faarax caayan, Faarax waayo markay raggii Soomaaliyeed Faarax ku sheegan, waa aabahay, waa walaaladay, waa ilmaadeeraday. Markii ragga Soomaaliyeed nay caayan, nay bahalageliyo, xaggaan u socdaa? Ragga Soomaaliyeed waa waxaan ku dhaato, waxaan laabta ku garaacdo. Naagahan Soomaaliyeed ee 100% wada tahriibay markay Liibiya marayeen, kaadi walaalo, naagahan imaka cadaanka guursanaya Liibiyay wada mareen. Markay Liibiya marayeen, ragga laabta u garaacaan iyo Liibiyaan ka ridaya, ragga Soomaaliyada maanta soo cayan weyna calaabahood ku yaal. Raggii oranaya hablahaygana naguma hor taaban karo, rag Soomaaliyeed baa naagahan Yurub galay u maqan oo walaahi oo bilaahi oo tallaahiya oo oran jiray hablahaygana naguma hor taaban karo, oo Liibiyaanka xabadayga isu dhigay marka hablahoodana raba inaan dharbaaxo, dharbaaxadayga isu dhigaaye. Maantana markay wadamo kale soo galeen, inta waxa la wixiiba ilaabeen, ilaa waa naaga Soomaaliyeed oo caqli ma lehe, ay inta waxa la wixiiba ilaabeen oo kii Liibiya ugu dhintay ilaabeen oo noloshii soo ilaabeen, ay duluuftoodii ilaabeen, ay hooyooyinkoodii ilaabeen, ayay nolol kale galeen. Bal nolol kaleba ha galaane, hadday nagaga aamusnaanayaan, ay nagaga qarsoomayaan, sababta intay leefaf usoo fadhiistaan ay oranayaan ragga cadaanku waa caynka, waa romantic. Na maxaa romantic? Dadkan aad muddo jiirbiya galay ee wada indhaha nooca kalaa leh, ma isagaa kugu habi maanaa kuwaaba maba fahmayabe inuu idilayo, inuu ii xanaaqsan yahay, inuu idagaalayo, horta ma fahansanay baa ka horeysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naa keliya to Soomaaliyeed oo nin ajnabiya habi ku ma jirto, laakiin waxaan ku xumayn ragga Soomaaliyeed ay ku xumaynayaan maadaamay single mother wada yihiin, ay wallahi sababtaa u samaynayaan. Car waxay tustaan inan keliya too Soomaaliyeed oo inan iyadoo ah nin caddaana guursatay. Cari tusa, waa wada single mother. Markaase qaraarkii raggii kula dhacayaan. Na walahi ragga Soomaaliyeed noo daayay. Idinku haddaa rag kale oo ajnabiya guursateen, ragga Soomaaliyeed ha caayina, haw soo fadhiisanaya.
Waxaa u jira gabadha
Salmay, aad baan kuu salaamayaa, inkastaanad adigu ragga Soomaaliyeed soo caayin. Inanta Salmay ragga Soomaaliyeed ma caaydo.
Sharafteedii aniga gabadhii ila dhalatay, dhiiggii iyo dheecaankaygii.
Haa, marka wallahi wiilka wuxuu iga gaadha markaan arko niman Soomaaliyeed oo nacaayo na aflagaadina nale waa caynkan. Maxaa kuu diiday ninka Soomaaliyeed markaan guursado? Maxaa ii diiday romance ka dhigto? Maxaa ii diiday aan madaxa ka dhunkado? Maxaa ii diiday saa iskugu nanabaad kan iskugu nanabaysid? Yaa kuu diidaya? Cid kuu diidaysa ma laha.
Asagaa diiday, asagaa.
Ma ii diidayo, no way ma no ma kuu diidayo, wallahi ma diidayo, ma diidayo.
Kafeterigu rabaa inuu aado asiga.
Meel kasta walaal waa naisla aadaa, meel kasta waa naisla taga, cid kuu diidsa male. Laakiin idinku waxaa ku sasan tihiin chocolate kar idin soo siini, kafeega yar idin intaas idinka noloshiina dhanba ku koobantayba. Ninka cadaankii chocolate kaara kuusoo gaday mayna, nolol kale male, farxad male, ila ma kaftamayo, ma ila baashaalayo, faamilkaygii ma garanayo, waalidka ma ixtiraamayo, inaan cirka ka imi halkaan iga soo qaaday ma i ogaa haye. Laakiin ninka Soomaaliyeed sodogii, sodohdii, walaalkii, faamilkaygii, dadka yagiiba saa ugu kooban yahay, isku mid qof iga mida weeye.
Na Iska daa inuu
Laakiin ninkan cadaanka ahi. Okay, marka anu hablaha su-aal baan weydiinaya ragga ajnabiga qaba: nimankan aa guursateen faamilkiini ma la xidhiidhaan? Su-aasha iga jawaab, faamilkiini ma la xidhiidhaan, ma yaqaanaa?
War ma hayaan.
Bilaa oo tallaahi, ani ahaantayda odaygayga familkayga hal hal uga warhaya, hal hal ayagoo Afrika joogu biilaa xitaa
Muxuu kula hadlo ku maxay walaalo kula hadlaa? Maxay isku fahmaan? Madaa
Maxaa isku fahmi waaye? Walaalahay Ingiliishna way ku hadlaan, Ingiliish hadday ku hadlaan waa isku wada fahmaya.
Hooyadaa markaa, hooyadaada Soomaaliya joogta, quruxay, caashoy, qaali, hooyadaada Soomaaliya joogtay marka English bay kula hadashaa odaygaaga miya? Anoo idin ixtiraamay.
Maya. Maamada af ma taqaano, laakiin walaale iyo dadkaas way la hadlaan.
Anaa idinla hadlayo, waxayna ii kaadiya. Horta su-aal yaraa idin weydiinaya, si cad iiga jawaaba. Wuxuusan Ilaahay subxaana watacaala diidin hadduu ku dhaho nin ajnabi oo muslim waa guursan kartaa, dadku maxaa ka cabaadsiinaa uga hadlayaan?
Ii Weydii abaa, ii weydii su-aal.
Intaa bas.
Walaala, anigu su-aashaana idinka wada horjawaabaya. Waxaa naga cabaadsiiyey sababta inta barnaamijka sababta maxay tahay barnaamij u samaysateen ah hablaha Soomaaliyeedoo ku soo biira ragga cadaanka ee sidaan idin dhahaya ee idin koolkoolinaya?
No, cid samaysato walaal male, beentayaa la abuuray, Ilaahay wiila.
Waa jiraa barnaamijkaas, waa jiraa.
Anaa Salmo, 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 aniga intaa YouTube soo fadhiistay aan Wallaahi uga digay Ayman, waa ogeed videoyaal inaan soo geliy YouTube aan dhahay war ha guursanina ajanabi, waxyaabo badan oo iga yaabiyaan ku arkay oo intaa ugu warramay ee intee gadaashay mareen waa dadkii ninkii intay u turjubeen gurigayga ka kaxeeyey, ninkii intuu iga xanaaqo guriga ka taga xitaa.
Waa jiraa. Adigu dhawaan Salmay dhawaan baa joogtay. Horta Caaisha adigu saasaa samaysaa, waa ku arkay. Caaisha waa
Marka waa dadkaas dadka nala dhashay, ma dadkaasaa maanta wax u baalkiyeen karnaa? Haddaa sida wax u sheegtid aday kusoo jeedsanaya.
Anaa idin sheegaya. Horta mid Anaa waxa idin sheegaa hal ma horta daqiiqad ma hadli karaa? Hadalka igu celinayseen futadaa kaadiga imaata, hal mar dhegeysa dadii muse. Waxa idin sheegaya waxay tahay, war bilaadanka Soomaali haddaanan waxaa nagu jirto waxa la dhahayo adiga waxaa qabatid anagaa kaa dambeena us waxaana sameynay aa ku dhanaas. Bilaadanka shaqsi gooni weeyaan, wuxuu doonay iyo wuxuu ka qabto mar hadduu qaangaar wuu samayn karaa. Taa ma idinku niyadiina ma idinku jirtaa oo ma idinka dhaadhacsan tahay inaad naf tihiin oona la idin xukumin oo Ilaahay bas idin dhexeeyay dadka, wax kaleeta iskugu imaanaysaan aysan jirin, aad qaangaar tahay, meesha kuu roon nin walbuu garanaya, nin walba meesha u roon buu aadayaa. Nin ajnabiyaa la guursaday, kanaa la guursaday, futaa la guursaday, jareeraa la guursaday, cadaan, no, it's about what you like. Adi haddaa kan ka hadashid bidix, haddaa ka hadashid bidixa aadi. Ana waxaa laga yaabaa gabar saaxiibadii aan jeclahay, waxaana ku jeclaansan inay sameyso, laakiin ayada uu dooqeed yahay, I will respect her. Haddaan ayada jeclahay, I will respect her time, fahmaysaa? Waxa marka dadka karkarinayo oo ilaa ay kaadada ilaa ay danii dabada wada duleelinayo, ma saddex gabdho ajnabi guursadaa?
War waa badan yihiin, ciidaasay ka badan yihiin, halkan ba soo wada dhigaa, way badan yihiin.
It's okay.
Walaala, anigu ina walaal dhegaysta, Salmoy, anigu ma diidanina guursataan. Listen, anigu ma diidanina guursataan, laakiin waxaan diidanay barnaamijyada samaynaysa inaan leedihi Faarax lugabaasto, Faarax kida, Faarax kan, Faarax kan muxuu sameeyaa? Balag aniga malo waxbaa nay samaynayaa, kifayaa nay samaynayaa, halkanaa maanta nay geeya, halkana sanay oranayaa.
Iyaga oo jubaan noo soo qoro oo nafta noo keena oo meelaan ka galla weyne, markaas anagana dee usoo jawaabnaa.
Habla ku dhiirigelinaysaa.
Listen, listen.
Anigu waxaan leeyahay anaga raggayga Soomaaliyeed, idinku haddaa ka maaranteen, anoo kamaanaan maarmin, waa ku dhaadanaa, ma fahanteen?
Inabaashi raggaaga adi heeso, anna waan heestaa oo aabbay u yihiin oo ila dhasheen, anigana qiime agtooda.
Horta mid baa idinka maqan, Salmay.
Marka ma okay.
Sug, sug. Anigana sug, sug.
Horta Salmay, ma maqlaysaa? Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Waxay ii kaadi, anigana qiime agteeda ka leeyihiin oo ila dhasheen oo dadkii waalidiinteeda ka mid ah oo cunugteeda aabaheeda ka mid ah. Still waxaan aaminsanahay qof walbo meeshii u roon. Ninkayga hadduu dameer yahay, hadduu cad yahay, hadduu madow yahay, wuxuu ii sameynayo wallahi indhaha kama xirinayo. Meeshaa doonaa la aadaya, meeshaa doonaa tusaya, because he's mine, anigaas kale. He's my
Okay, hal mid baan ku weydiinaya marka. Hal mid baa idinka hoos baxsan, waxaa idinka hoos baxsan kan qofkan Soomaaliga horta waa qof adiga kula dhiiga dhiig iyo dheecaan baad wadaagtaan. Maanta qof Soomaaliya intaad ka baxday, haddana haddii qof kale inta u tagtay aad qofkii sanka ka marmarsa, ka war?
Ilaahay maa diiday, meeshaa doonaa sanka marmara, warfutadeeda xada dadka sanka marmarana, because it's from me. Idinkiina
Ninkaan caddaanka waa guursatay, qarso, qari qari meelaha ceeb weyna soo dhigtoo tirahda nin caddaana saana oo dhudhunkato ood shushumiso.
Social media qofka laba number one social media qofka inuu soo galaa qalade. Hadduu mar soo galo masaftada soo.
Bal fiiri say u dhunkana sawiraala. Aniga oo wiil Soomaaliyeed lagama yaabo inay dhunkato.
Okay, su-aasha meesha taal waxay tahay kuwa soo yaa u diiday nin Soomaali inay saa u dhunkato? Yaa u diiday inay ninka Soomaali iska dhaadhiciso hablaha Soomaaliyeed?
Iri hadduu booskayga taagnaan lahaa, boosku asi taagan yahay, nin Soomaali anigu isoo maray meel walba internetka waa geliyay.
Waa beenteed, ha dhegaysanina taas, ha dhegaysanina, waa beenteed.
Wallahi lacadiin wuu saarnaan jiray, wallahi dadka yaqaanaa yaqaan, wallahi wuu ii saarnaan jiray, wallahi meel walba Facebook soo dhigi jiray oo gabadheedii anagii kulligood isla wada sirnoo soo dhigan jiray. Haddana calafkiyaa dhamaaday, midkaana soo wada dhiga, midkaan hadduu iskibriya haraantiyaa ku dhufanaa, Kenyaatiyaa keena, sawiradiisaa soo dhiga.
Kenyaatiya, acuudu billahi min ashaytaani rajiim, soo qora.
Allahu ya cusuryaal waa.
Acuudu billahi.
Maya, halka anigu Salma ma eedaynayo oo Salma ninkeeda hadday xaysiisato waa xor, haddii gurigeeda soo bandhigtana waa xor, laakiin gabadha Asmana dhaha waa gabadha barnaamijka soo saartay inay hablaha Soomaaliyeed ku dhiirigeliso inay ku soo biiraan ragga cadaanka ah.
Gabadhaas waa
Nay, ani
Waa saaxiibo.
Wallaahi bilaahi Gabadha anagu waan ka ashkatoonay, ashkataa ka nahay.
Waa saaxiibo.
Asmo ani weligay kama maqlin ayadoo niman ii sheeg wax ka sheegayso, Faarax kama maqlin, Faaraxyada ma
Oo xalay u dambaysay ku doodaysay, oo xalay u dambaysay markii la qabsaday.
Yaynaan isindhatirin.
Listen.
Acuudu billah, qoftaan waa indho laadaha umalaynaya, okiyaale u baahan tahay.
Yaynaan isindhatirin.
Inaa YouTube-ka gashay rabtaa, YouTube-ka dib inay u gashay rabtaa. War ilma
Wallaahi bilaahi tallaahi, Asma waxay ku dooday heer waxaan gaadhay inaanu nimanka Soomaaliyeed barnaamij baan waxay tiri u samaysanay inaan ragga Soomaaliyeed karbaashno, inaan ragga Soomaaliyeed cayno, inaan ragga Soomaaliyeed baraha bulshada ka saarno, inaanu hablaha ku dhiirigelinay ragga cadaankaa guursadaan. Group WhatsApp baan xitaa u samaystay bay tiri oo leefkaygaan soo fajay. Anigu waa isdhaafin jiray because damiirkaas ima siina inaan daawado oo qolkeeda hoos fadhiyo.
War bal sug hal mar sug. War heedhe, war gaalkaas gaal ku dhala bal fiiriya oo shaarbaha weyn oo eyga soo leefay oo doofaarka soo leefay.
Horta waa
Madaal, itaqullah. Gaal ma aha wiilka, waa la hadlay, waa muslim, wallahi alcadiim, waa muslim, anaa markhaati ka ah, wallahi alcadiim.
Horta wiilka Wiilka page-ka iskale abu aada horta ku
Okay, su-aal baan idin weydiinayaa. Hadduu muslim yahay, muxuu xijaab ugu xidhi waayay?
Wallahi ubillahi.
Ilaa aniga maanta gabadha haddaa guursado maanta Asma xijaab waa xidhaa, adiga haddaa guursado waa xijaaba, wallahi saa
Rabbul ciisa ku dhaartay, wallahi gabadheeda ku dhaartay, masaajidka lagu soo muslimiye wuxuu kala kulmay iga sheegaayo, wallahi ubillahi.
Ma hadli karaa?
Wallahi ilaahay gabadheeda ha iga qaadadaa bay sheegaayo, wallahi alcadiim. So waxyaalaha qaar
Ayo waay, inantaa ma siinaa, lady ma siinaa.
Ha ku dambaabin waxyaalaha.
Hal mar kadibna doctorka siin doonaa.
Horta inaa adeeqo
Warniyo qolka dad khaldan baa soo gelaya, u duceyna horta gabadhan.
Hal mar Ma inaa isdhegeysana weeyaan, waa caadi madaalo.
Dad khaldan baa ilaa maanta soo gelaya.
Sii dawla.
Abu, wax yaraa horta waxaan usoo fuula wax yarnaa idin yidhaahdo. Horta page-kaaga abu wadaa iskale, xoraana u tahay, laakiin waxaan usoo fulay inaad opinionkay ka dhigto. Horta gabadhan sawiradiina soomay qaadato, gabdhihiina soomay qaadato. Aad qalad u inaa familkeeda ku xadgudbtaan intaa public platform maalin walba wejigeeda iyada ninkeeda sartana aflagaadaysaan, haddana aad tirahdaan maxay dumarka ee ragga Soomaaliyeed u aflagaadaysay? Because for example hadda kanaa ka mid ah, why ay naas kugu noqonaya? This is how you humiliate in a public platform. Waa daacada iga tahay, waa opinionkayga, laakiin oo ku xushmaynaya daa iga degtiraa lifekaaga waa kaaga degaya kowde. Gabdhaha waxaan ka hadlaya midda kale leeyahay, wiilasheena maxay taa ut maxay tiri dee adinku nimankiina shushumiyo ku faana soo Soomaaliyeed ma qabaan? Niman baa guriga ii joogay, adigu soo ma haysaan niman Soomaaliyeed? Mala waxaa idin kariyaan walaal soo duuba, waa kankii Soomaaliyeed baan haystaa, maasha Allah, waa ku caana maalay ina adeerkay waa ka Puntland buu ka yimi, Xamar buu degan yahay, ma dhahdaan? Maxaa idin daba dhigay gabdhaha? Midada kale waay wiilasha Soomaaliyeed way guursadaan ajanabi, xuural cayn buu keena, ina hebel hebel bay dhalaysaa. That's a misogynistic fuck another level. Let me tell you this: gabdhuhuna way qabaan, gabdhaha ajanabi qabaan nagu jira, wiilal ajanabi qabaan way nagu jiraan. Haddaad gabdhihii public-ga ku bash garaynaysaan wiilashiiyo wiilasha u wadaa shakadan, waxaa laydinkaga cararaa waa sax. Nin walaashiibaa halkan hadda kuu saaran, walaalkeed how is he gonna feel? Walaash gabadhaas waa embarrass garaynaysaa in a public platform.
Walaal, anigu gurigeeda kama soo qaadin sawirka, TikTokeeda ku dhex jira, anigu kama soo qaadin gurigeeda.
No, Adiga attentionka halkaa usoo saartaa waxay tahay attention fiican maaha inaad caysa u saarto.
Kun baa aniga kun baa daawanaysa, 250,000 baa daawanaysa.
Yeah, dhegayso marka, so inaad aflagaadayso umaad soo saarin marka it's not a good attention the end of the day.
Aflagaado waxa la dhahdaa ma jirto, aflagaado ah ah.
War eedo, eedo, xumaantaada maanaa ku yidhi kee public eedo, maxaa kaa khaldan eedo? Adaa xumaantaada keenay.
Maya. Abow, page-keeday soo gashatay, waana familkeeda. Mideeda kale dhunkasha maaha caayo ceeb, waa ninkii iyada qabay.
War gabadha faamilkeeda already waa tuureen niyaho, waa tuureen already. Maxaa ka sheeganaysaa gabar Soomaaliya?
Hal mar
Wiilasha waaba gartay.
Madaalo ha dhamaysato walaal, hal
Wiilasha horta maseer baa idinka soo horreeya, I understand, laakiin gabdhaha iisoo walaala markaad wiilasha niibsaan tiri, wiilasha niibsaan tiri, aniga hooyo Soomaaliyeed baa ahay, cunug baan dhalay, wiil baa i qabaa, Soomaali baan kasoo jeedaa.
Hal minute baa ku haray,
Gabdhahan jooskoodana I respect, I totally love them and respect them, okay? Adinkana gabar haddaa maanta ajnabi keensataan, I will respect you. Xaq uma lihi intaa gabadhaada halkaa keeno adoo wiilal Soomaaliyeed oo waryaa ajnabi qabaa nala jooga social media, mid ka mid adinku aflagaadanaya ma arkin. Gabdhaha unbaad gogoradooda.
In adeero hal su'aal aan weydiiyo, hal su'aal aan
Weydii, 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 weydii Madaalo.
Ma wa ma ay bal isug bay ayayo, bal Salma waan aragnee, adigu ma waxaa raalli ka tahay sariirta wixii lagu sameynaya in halkaa lasoo dhigo?
Sariirta?
Maxaa aniga iga galay sariirta?
Sariirta yaa wax ku sameeya? Sariirta soo gadhay wax lagu sameynayo.
Ee dhunkashadaasuu ka hadlaya, dhunkashada.
Dhunkashada waa caadi.
Meesha oolin walaala horta.
Salma waa caadi.
Waxaa leedihin Salma Asma waxay promote garaysay gabdhihii, waxay tiri caddaan raaca. Ah, haddaan isku kalsoonayn, wadnaan gabdhihiina cesho karin, wadnaan gabdhihiina hantin karin, wadnaan gabdhihiina hanan karin, bal aadaya caddaanka aadayaan maahane. Waxaan kulay hadduu kaa fiican yahay.
Way soo Hadda walaal halkaasuu kaaga dhamaaday haddaba.
Aadaya walaalo.
May, may, may.
Stop, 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 stop.
May.
Qof walba saddex minute buu leeyahay.
Ha iga tuurin.
This giving insecurities.
Qof walba 3 minute buu leeyahay walaal qaali. Qof walba 3 minute buu leeyahay. Saddexdaa minute way dhamaaday walaal. Way doctor halkaa ka qaado.
Wanow qodob baan horta sheegay.
Xushmada haddaa rabtaan, xushmada haddaa rabtaan, xushmada dadka siiya.
Walaal, soo ku dhegeysanay, saddexdaadii bir way dhamaadeen. Ma maanta
Hadda aniga baanaan ku jiray, hadal xun baa meel ka iri, waa loo baangareeyay. Wallahi live-afkiina waa arkayay, mana soo qabsan karin adigoo oo miran baa gabadha
Walaal qaali, haye walaal qaali, saddexdaadii bir way dhamaadeen. Maxaa kugu sameynaa?
Okay. Waxa weeye, anigu eeg, anigu markaan ahay nin Soomaaliya, waxaan aqaanay gabdho Soomaaliyeed oo xijaaban oo diintu ay ka muuqato oo sharaf leh ayaan aqaanay. Gabadh Soomaaliyeed oo timaheegii iyo naasaheegii banaanka lasoo dhigay.
Ana codkaaga magu jiraa? Adiga naaskaaga adaa hadda banaanka soo dhigmaysa. Codka naga adkeen.
Nin ajnabi ah.
Codka naga adkeen, codka.
Gabar Soomaaliyeed, ani waxaa ka xanaaqan gabar Soomaaliyeed.
Salma, idinkii baa nagu haysta, idinkii baa nagu haysta, nama dhegeysanaysa, idinkii baa na hor cararay.
Gala, please.
Gaaladan iga
Codka xajiyaa ka wadaa dulriga soo sheegaya, codka naga xajiyo.
Waxa weeye, niyahow, horta gabdhahan inaad idinku aad buunbuunisaan oo dad ka dhigtaan, horta wallahi waa khalad Soomaaliyeed. Anigu waxaan dhihi lahaa dumarkan gaalada ee madaxa qaaqaawan ee gaalada raacay ee wasakhda ee Soomaalida dhaqankeeda baabiinaya, inaad platformyada Soomaalida soo saartaan waa khalad. Waxa weeyaan, haddaad xataa follow siisaan, wallahi aakhira jaxiimaad ku gelaysa. Horta waxaan cid guursatay male, waxaa la yidhahdaa partners, waa prostitution bureau. Meel alle meel lagu meheriyey male. Nimankan gaalada ahi markay nolosha ka dhacaan, ay drug addicted noqdaan, ay xabsiyada ka soo baxaan, meesha ugu horreysa ay gabadh ka raadiyaan waxa weeye waa masaajidaday aadaan. Waan soo muslimu iska dhaxa, masaajidaday aadaan. Nimanka Carabta ee inta badan masaajidada joogaa hablahooga uma geeyaan gabdhaha. Gaal kasta oo xabsi ka soo baxay gabadh Soomaaliya lagu taagaa. Dhowr iyo 20 waddan baan soo maray, masaajid kastaanu soo oonu soo baadhnay. Odayga Lebnaaniiska ee masaajidka jooga amba Yemaniga masaajidka jooga, markuu ninka gaalka ee xabsiga ka soo baxay rehabilitationka loo samaynayo, wuxuu dalbadaa inuu soo muslimay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baan odhanayaa, waan muslimayaa buu leeyahay. Stress buu ka cararayaa, depression buu ka cararayaa, medication buu ka raadsanayaa masaajidka. Horta ha u malaynina gaaladan xataa muslimka sheegtaa inay si saxa usoo muslimeen.
Ma hadli
Maskaxda dejinaya. Halkaa markaa sheekadu marayso, niman Carab way u tegayaan. Nimanka Carabta ahi meesha ay uga soo dhaaminayaan gaalkaa way yaqaanaan. Wallaahi bilaahi tullaahi baan naag Caraba siinay, never naag Soomaaliya iyo geeyaan. Horta gabdhahan waxa jarka ka wada tuuray waxa weeye waa nimanka Carabta ee masaajidada jooga ayaa ku soo xidhay. Waa habro najaasa oo Caraba oo Soomaali nacayb ka buuxo oo jaahiliina wey. Kuwanina waa maskaxdaykin adoomo, maskaxda addooma ka yihiinoo caddaan bay u dhintaanoo waa slave, waa idiots qaxooti laga keenay oo baaba'ay oo jaahiliina oon xataa weligood iskool aadin. Caddaankay wax kale u arkaanba. Qofka jaahilkii markuuna dhulka gaalada kusoo korin, inta badan una gaalada wax la soo baranin, gaalada wax kale u ka aaminsan yahay, waana fuqraa. Waxaa dhacaysa markaa in wax kastoo odayga xunee Carabkee najaasi ula yimid ay qaataan. Horta ta ugu badan ee gabdhaha Soomaalida ajaanibta loogu geeya waa taa. Hadday ku tiraa masaajidku kusoo muslimay, idhidhidh, magacayga masaajidka laga soo helo, saasaana lagu keenay oo gaalkan loogu daray. Nimankan gaaladina waxay
Dhakhtarka soo qora, dhakhtarka soo qora, dhakhtarka soo qora, please.
War wuu dhamaystay, wuu dhamaystaa, soo dhigaala faraxsanaya
Ninka muud geli, ninka muud geli.
War wuu dhamaystay, ma dhamaysto, soo dhig, anaa kuu jawaabaya.
Waayahay, hal mir baa haray, hal mir baa haray, hal mir baa 39 baad soo dhigaysaa, doctor, 39.
Hal mir baa haray.
Dhakhtarku ha hadle, iska daa, ilaa maanta ha hadle, iska daa dhakhtarku. Ayman ha hadla dhakhtarku.
Horta waxaa la dhahaa sexual relationship, waa prostitution pure ah. Arrinta kale meeshaa ku jirtaa waxa weeye investment kalaa ku socda oo in gabdhahan la maalgeliyo si ay gabdho kaloo Soomaaliyada suuqa u keenaan. Waa suuq geyn caadi ah oo prostitution ah oo duulimaad ku ah dhaqanka iyo diinta iyo taqaaliidda Soomaalida. Marka habar kasta oo Soomaaliya oo ciil u qabta ragga Soomaalida oo gabdhahan Soomaalida for no reason ku taageeraysaa waa wasakhad wey. Waa in laga saaraa Soomaalinimada.
Ka bax, wuu dhammaaday, ka bax.
Waayahay, 39, stop, stop, doctor, doctor, doctor.
Ka bax dee, wuu dhammaaday, ka bax. Doctor buu isku sheegayaa magac naabal tugla ilaahay adigu walaal.
Sug, anaa hadlaya walaal.
Waa ku
Maya, anigaa hadlaya.
Inanka kale waxaan weydiinaya, hablahan ha doodaan, maxay u doodayaan? Bal maxay ku doodayaan? Ilaah baan ku dhaariyay.
Waa dhegeysanayna, waa dhegeysanayna, hal mar baa dhegeysanayna.
Hal minute.
Hal mar.
Bas ani hal minute.
Raaniya Isku filan ay qaado.
Ami abu ani abay, one minute, aniga one minute.
Anigu Maya, adiga nin ajaanib ma soo guursatay horta marka ugu horeyso?
Wallahi waa ka digaya one minute. Wait, abay, give me a second.
Maya, adiga horta sug, nin ajaanib ma soo guursatay? Haa, may?
No.
Okay, markaas ka aamus, markaad aamus.
No. No, maya, maya, maya.
Maya, horta murgal, horta gal.
Hataa
Horta murgal galaba.
Walaalo, lady, walaalo de lady, anaa mulku geliy, lady, anaa mulku geliy, waa lagaa soo horreeyey meeshaan, nidaam baa lagu socdaa. Raaniya ka
Ha ha, sidaa wey.
Okay.
Saddexdaada.
Madaala waa ku salaam walaalo. Madaala taliyahayga waa ku salaamay. Adigana iyo Ayman waa kula joogay. Ayman adiga kula joogay, waa horaa isku salaamay. Marka wax weeyaan waa aniga dee labada daqiiqo intaan neefneefsanaya iga dhamaanaysaa. Okay, haddaan ku soconayaa, alla kuba darnaado. Horta ninkan daktoorka ugu qoran tahay, horta magacaas totaal waa inaad soo dhigto. Haddaa daktoorka xaarka tahay, daktoor ma tiide. Magacaas waa inaad soo dhigto.
Magaceedu waa sheekada.
Maya, sugar war naga aamunaaganiyow.
Aymarow, naagaha aniga jawaab u lano.
Waa lagu jawaabaya jaysaniyow. Naagina jaani soo waa lagu jawaabayaa.
Hal mar, doctor, waa la isku jawaabaya, doctor, waa la isku jawaabaya.
Waa lagu jawaabayaa, waa soo faragashaday, haddana waa laygu daraya, hadda bay bilaabanaysaa muurgal.
Halkaa ka qaado, sii daa.
Halkaasaan ka qaadanaya, hadda ii bilaabatayba. Okay, marka ugu horeysa horta waxaa tidhi horta maxaan kuu sheegaye, gabdhaha nimanka ajaanibka guursado, nimanka guursada waa niman nolosha ka dhacay. Walaalo, aniga horta 2 sana nin ajaanib ay qaba, weliba oo Yamani ah. Okay, haddana waaba usii socdaa, kolley soo noqaa islahaaye, nacaybkiina markaan ba arkay waaba sii socdaaba. Horta marka ugu horeysa waxaan kuu sheegaya, ninka ajaanibka gabadha Soomaalida uu guursado, hadday kala tagaan xataa ilmaheedii uu la korsadaa, kama cararo sida adigoo kale. Faaraxow, adiga oo nolosha ka dhacay oo naag markaad kala tagtiin ilmahaagii ku furaya oo aan soo
War programkii maxaa ku dhacay? Mafaaraxa lagu socdaa mise cadaana lagu socdaa?
Murgal, murgal.
Maxay dee?
Walaalo Nuurow, dee waan ku keenaya walaalo. Nuur ma iska kaa
Qoftan dee.
Runta, runta, runta.
Nuur ma iska kaa
Murgal geli, murgal geli.
Walaalka, marka adigaa ku keeno uun waxaa
Hadda marka horta iga dhex galaan waad igu daraysaa, hadda ay bilaabatay.
Waa kugu daraya.
Murgal aniga hadalka waa adag yahay. Aymana walaal, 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 xaq ka hadal wey, hadalku waa adag yahay walaalayaalow. Raggiinaana waa ogahay, Raaniya ay qabatay ma dhuusin, lama maqlin warka waad dhuusaysiine, aamusa. Dumarka ataaga, annagana waa idin ataagana, runtaa idin sheegaynaa. Marka aamus walaal macaan, haddayna ii bilaaban haddaa iga dhex gashiya markastaana ma soo dhigaayay. Okay, hadda idin sheegaya, 3 daqiiqo si sharaf laha u qaato. Hadda ii bilaaban 3 daqiiqo, waa iga dhex gasheen. Horta walaal, waxa weeye ninka ajaanibka ilmihiisa, annaga maanta ninka ajaanibka sababta aan u raacnay waxay tahay, marka ugu horeysa wadankiisa baa usoo tahriibnay oo wadankayagii baa naga soo caydhsan, oo adigii gaalka ka faanaya oo caytamaya baa gaal ku hoos nool. Hooyadaabaad lacagta gaalka khadaamad aad ugu tahay, adoo nina khadaama dhulka xaaqisid ayaad ku biishaa, wadan gaal baad joogtaa. Horta marka ugu horeysa wax walba wadankiisa kastagana way dhaqan guuraa. Okay, waxaanu aragnay rag cadcad oo idinka qurux badan oo ilmahayna la korsanaayo. Gaal ahaayaa, muslim ahaayaa, taas waa shuhuun ilaahiya, wax Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jirana adiga ma faragelin kartid. Gabadh walba oo Soomaaliya nin ay guursato ajaanib ama cadaan ha ahaada ama madow, isagoo gaala ma guursato, waayo diintu maba qabanaysaba oo meherkuma qabanayo. Horta waxa weeya marka ugu horeysa nimanka Soomaalida oo gabdhaha Soomaalida taagayo, ilmayaalkiini meel kaga warramaa. Waryaa, guriga markaad la joogtid naagtaad qabtidna gurigaad kusoo xidhaa abayo halla aamusa, ilmahaaga waa la kala caydhiya. Marka aad kala tagtiinna sidaad ilmaha qabtay ayaad ilmaha furtaa, salaamu calaykum nama soo dhexdid, macaana kama lihid waddankaanoo adigaa nolosha uga dhacay oo khamriga cabaya oo dhabool walba taagan oo midisita oo xataa naagihiini baa isdilaay. Gabdhaha nimanka ajaanibka qabaan waa gabdho degan, waa gabdho waxbartay, waa gabdho shaqaysta, waa gabdho aan naag mid usoo qaadan aan ku boodin. Kuwiina aad waasheen ayaa masayr dartood isku dilaaya oo dhuunta mid iska gelinaya. Kuwiina aad furteen ee carruurta aad ku furteen ee hal maalin ilmaha wax ka nasiya waayey ayaa intay isku buuqaan marka dambe isdila, ama se kale ilmihii baa xabsi gala. Idinku horta meel iska soo saara, iskeena horta marka ugu horeysa ragoo banaanka is soo dhiga. Markaad banaanka timaadiin annaga waa nagu ballan inaan soo wada noqono, laakiin waa inaad tihiin rag sharaf leh oo berri ka maalin haddii xataa ilmihii ay naagti kala tagaan ilmihii aan ku furaynin, oo akhlaaq kula sheegaya naagtooda, oo naagtooda aan sawir xun ka qabanayn iyo balaayo iyo rajaato aan ka qabanayn, waxyaalaha la isku ragaatee. War isku xishooba waryaadad akhlaaq xuntiin. Teeda kaleeta magacayaasha qaarkood lama soo qaato. Dakteer baana dakteer macallaa kugu taalla.
Doctor dambe kuguma arki dambe, kuguma arki dambe
Bas, halkaasuu kaaga egyahay bas.
Way kaa dhamaatay.
Halkaa ku geliyey.
Aymanow, ma hadlaa? Anigu aan hadlaa.
Saf baa lagu No, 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 saf baa lagu wadaa, guys.
Guuleeda hadda imaatay
Hal mar asmaqalo. Eg, anaa arkay qof walba sidii loo soo kala horreeyey, qof walba uu dhiibanaya, qof walba uu neefsanaya, qof walba fikirkiisa uu ka dhiibanaya.